Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa walaal, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada meel kastoo joogtaan, waqti kastoo idiin tahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada barnaamijkana inoo sheergareeya, min fadlakum, inoo sheergareeya barnaamijka. Qof walowba markaad soo gasho inoo sheergareeya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal. Wiil Banaadir, okay. Wixii cusub walaal waynu sheegi doonaa insha Allah bidnillahi alkariim. Barnaamijkuun inoo sheergareeya, soona dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaana Sayid Cabdillaahi Cali, wacalaykum assalaam waraxma. Ubax Cumar, wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhawaada walaalayaal, dhammaantiin soo dhawaada. Inoo sheergareeya barnaamijka insha Allah bidnillahi alkariim. Wararkii ugu dambeeyey iyo wixii jiray ayaynu isu sheegaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Okay. Jawaari ka waran walaal, Jawaari baynu ka warramaynaa, meel walbaynu ka warramaynaa insha Allah. Idinku ii soo dhawaada, inoo sheergareeya barnaamijkana insha Allah, intaasaa muhiima. Okay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Horta nabigaanu ku sallino sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan aynu salliga nebiga bal soo qora. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisa soo qora bal. Cabdisaxbudhay, aad baan walaal ku salaamay, aad baan ku salaamay, abwaan soo dhawow. Horta salliga nebiga badiya calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed haddaad salligiisa badisaan khayr baa helaysaan insha Allah biidnillahi alkariim. Soo qora salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo Nebi Maxamed jecelow soo qor salliga nebiga. Soo qora salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa jannadaa lagu galaa. Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam. Soo qora sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay haadan xafida. Soo qora sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad, aad iyo aad, guul iyo gobonimo. Sala allahu calayhi wasalam. Okay, ummadda Soomaaliyeed walaal waxaan u sheegayaa meel walbay joogaan iyo waqti walba ay ku sugan yihiinba, Ilaahay hadin xafido, Ilaahay awlaadda ha idin xafido, Ilaahay idinka ha idin xafido, Ilaahay ceebtiina ha asturo. Safiye Maxamed, aad iyo aad, aad iyo aad, Safiye Maxamed aad baan ku salaamayaa, aad iyo aad. Waa aqoon-yahanad Safiye Maxamed. Bacda salliga nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhacday ninkii lagu odhan jiray Jawaari wuxuu iska xaadiriyey madaxtooyada. Dabeetana Warka si kooban baan idinku sheegayaa. Wuxuu iska xaadiriyey madaxtooyada, dabeetna madaxweynaha wuxuu ku yidhi, wuu dhaartay, wuxuu yidhi hindise sharciyeedyada madaxtooyada la keeno, baarlamaanka la keeno, hoostuu dhigi jiray, hoosta ayuu dhigi jiray. Dabeetana madaxweynaha wuxuu ku yidhi daacad baanahay, waa kaa, waa kaa, mooshinka ha layga daayo. Madaxweynaheenna Allaha xafidee oo Allaha karaameeye wuxuu yidhi waayahaye, hawshaadiina wado, mooshinkana waa la joojinayaa. Madaxweynuhu mooshin muu wadin, waxna muu wadin. Wuxuu ku yidhi baarlamaankii, aad ii dhegaysta, waxaan idinkala hadlayaa waa qalbigayga iyo wararkaan soo maqlaan idiin sheegayaa Soomaaliyeed. Wuxuu ku yidhi okay, qoladana mooshinka way kaa daynaysaa, qoladana codsi baan u dirayaa. Madaxweynuhu mar walba waa dhexdhexaad, mar kasta madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed waa dhexdhexaad. Wuxuu yidhi waa qoladana waan la hadlayaa, adiguna dhibaatada jooji. Muu joojin, ilaa hadda muu joojin. Wacadka bax, wuu dhaartay, waa oday weyn oo dhaartay, kitaab buu maray. Isla maanta lafteedana howlihiisii buu watay. Isla maanta lafteeda sidaanu wararka ku helayno howlihiisii buu watay. Okay, maxaa markaa, maxaa ummadda Soomaaliyeed odaygana wacad male, waxba male. Dadku la saaxiibka yahay waa Fiqi. Oo Fiqi muxuu yahay? Maxamed Siyaad Barre oo Allah yarxamo 1995 dhintay. Maxamed Siyaad Barre oo 1995 dhintay ayuu xabaalaha ka soo fadhayaa. Maxaa ku kalifay Fiqi inuu mar walba Maxamed Siyaad Barre soo qaato? Okay, Fiqi baan halkaa kelmad ka odhanayaa. Okay, Fiqiyow, waad i dhegaysanaysaa, waanad i dhegaysataa, mar walba waad i dhegaysataa. Abwaan Cabdisaxfadhir waan ku salaamayaa. Mar walba waad i dhegaysataa Fiqiyow, waanaad i maqlaysaa. Fiqiyow, maxaa kugu kalifay inaad Maxamed Siyaad Barre kusoo halqabsato ood Farmaajo kusoo darto? Dadnimadu ma Maxamed Siyaad Barre oo laga hadlaa oo Farmaajo la yidhaahdo isku reerba yihiinba aday kuu taallaa. Laakiin Fiqiyow, kelmad baan kuu sheegayaa. Sacadku, Habargidir Sacad waxay u kala baxaan, Soomaalida qabyaaladda wax loogu sheegaa, waxay u kala baxaan Cabdalle iyo Cawareere. Horta dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa beesha Habargidir ee ila soo xidhiidhay, ee sida dadnimada ila soo xidhiidhay, ee ka xun kuwa baarlamaanka u fadhiya. Aad baan ugu mahad celinayaa, Ilaahay bay meel kastay joogaanba waana ila soo xidhiidhaan anoo Ibraahina. Wuxuu yidhi Fiqi, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barruu soo celinayaa, ciidamadaa la dhisaya. Oo ciidamada ma Soomaali baa loo dhisayaa mase Farmaajaa dhisanaya? Su-aashaasi waxay u taallaa Fiqi. Ma Farmaajaa dhisanaya mase ciidamo Soomaaliyeed oo la dhisanayo weeyo, oo Gaal Jecel leh, oo Baadicadda leh, oo Jareer Weyn leh, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Isaaq leh, oo ciidamo Soomaaliyeeda ayaa la dhisayaa mase waxaa la dhisayaa ciidamo Farmaajo dhisanayo, Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo? Maya, ciidamo Soomaaliyeed baa la dhisanayaa. Okay, halkaa markaynu kaga baxno, reerka Sacad la yidhaahdo ee Cabdalluu ka yahay ninka la yidhaahdo in Fiqi, awowgii mase aabbihii ayaa laba reer baa wax iska diloo Soomaaliya. Dabeetana dhaar baa la ysugu soo qabsado, waxa la yidhi nin baa naga disheen. Awowgii iyo aabbihii Macallin Fiqi, Axmed Macallin Fiqi weeye, miduu ahaa garan maaye, kitaabkii wuu diiday, wallahi wuu diiday. Reer culimaa buu ka soo jeedaa, reer culimo ah oo wadaadda-a buu ka soo jeedaa Fiqi. Ninka lagu dhahdo Cabdisalaam Gentleman baa ka sheekayn doonee, waxa weeye waxa loo bixiyey Faysal Cali Waraabaha koonfurta. Waa Faysal Cali Waraabaha koonfurta. Aad ma adeerkiibaa? Haa, okay, adeerkii weeye. Adeerkiibaa kitaabkii diiday oo yidhi dhaaran maayo. Marka Cabdisalaan Gentleman baa aada u dul istaagi doonee. Waxa weeye, waxaa jirta kelmad aada u muhiima, ummadda Soomaaliyeed ha u fiirsato kelmadda. Waxaa jirta kelmadda muhiimkii waxay tahay, ninka lagu dhahdo Fiqi wuxuu noqday Faysal Faaruqii koonfurta. Koonfurtu ma qirato, waqooyigu way qiraan. Waxay yidhaahdaan Faysal Cali Waraabe waa Faysal Faaruq, waar Fiqi Faaruq u bixiya. Wax allaale Damujadiid gumaysadiid. Aad baan wala ku salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo koonfurta ku noolay ha qirto oo doqonkooda ha qabsadaan. Dadkan reer waqooyigu way sheegaan, wax walba way ka sheekeeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Ceebtooda hoosay sheegaan, laakiin Fiqi Faaruq ha loo bixiyo, idinkuna qira oo ka sheekeeya oo nala qira. Waa Fiqi Faaruq. Maxamed Siyaad Barre wuu dhintay, Allah yarxamo. Wuxuu dembi lahaa iyo wuxuu ajar lahaaba wuu la dhintay. Wakhtiguu dhintayna waynu garanaynaa, Allah yarxamo. Maalin walba wuxuu xabaalaha ugu tegaya Maxamed Siyaad Barre sabab idinku ii soo qora. Bal maxaa laga siiyaa Maxamed Siyaad Barre? Dad rag iyo siyaasad bay isku hayaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, halkaa igu soo qoro oo Habargidir haddaad tihiin, Sacad haddaad tihiin, Saleebaan haddaad tihiin, Cayr haddaad tihiin, kelmad ninkaasi muxuu xabaalaha u doontaa? Ilaahay baan idinku dhaariye, muxuu xabaalaha ka doonaa? Ila rag bay is hayaan, siyaasad bay isku hayaan. Bal ii sheega, Xamar buu joogaa. Ii soo qora walaal, waxaan idinka doonayaa bal ninkaasi wuxuu xabaalaha ka doono oo Maxamed Siyaad Barroo dhintay uu ka doono, bal ii sheega, ii soo qora Soomaaliyey haddaan khaldanahay. Okay, waan idin fahmay ummadda Soomaaliyeed, Allah khayr idin siiyo. Laakiin mid baan idiin sheegayaa. Waxaa jirta dadku raggu way isqaqabtaan, siyaasad baa la isku hayaa, waa la isyariyanayaa, balaayo itixaan mooshinaa la iska keenayaa, okay. Laakiin Maxamed Siyaad Barre oo dhintay oo 1995 dhintay, Allah ha u naxariistee, dembi iyo ajar iyo xasanaad wuxuu lahaa wuu la dhintay. Maxaa lagu haystaa oo ninkaasi uu u dabeeryanaya? Qabiil baanu matelin, Habargidir baanu matelin, Sacad baanu matelin, Cabdallaanu matelin, inna midna ma matelo. Halkaasuu soo fadhiyaa, wuxuu ku leeyahay dictatornimadii Maxamed Siyaad Barre, dictatornimo. Adigu maxaa tahay Fiqiyow? Bal noo sheego Fiqiyow, noo sheego Maxamed Siyaad Barre iyo intaanad eryan oonaad waxba eryanin, annaga noo warranoo waxaad tidhahdaa ummadda Soomaaliyeed, waxaad tidhahdaa saa iyo saa saa jirta. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ninka lagu idhaahdo Shaydaan wisusay wuu soo noolaaday, dib buu soo noolaaday. Saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad ayuu Fiqi ula soo hadlaa. Maxaa isku xidhay ninka la yidhaahdo Shaydaan wisusay iyo Fiqi iyo Mahad Salaad? Mahad Salaad wuxuu ku leeyahay inamada yaryar ee hadla ee Facebook ka hadla dowladdaa lacag siisa, oo dowladda adaaba mushahar ka qaatee, maxaad nagu haystaa Mahad Salaadow? Waa adigii hotel Naasa Hablood ka dhex lahaa inamada yaryar dowladdaa lacag siisa. Annaga hadday dowladdu lacagna siiso ajar baabay ahaan lahayd, okay bay ahaan lahaydba. Ma annagaaba waanu u baahanayba inay lacagna siiso? Ma annagaaba nasiibkaa heli karnaa?
Waa adiga hotel Naasa Hablood baarkiisa dhexdiisa ka lahaa dowladdaa lacag siisa. Okay, dee hana siiso, annagaaba u baahanay. Iminkaan kuu sheegayaa adiga ummadda Soomaaliyeed be dowladi lacagna ma siiso, waxba nama siiyaan. Ummadda Soomaaliyeed baanu halkaa uga xiiqnaa, volunteeriaan ku shaqaynaa, naftaydaan ku shaqaynaa. Markaanu soo diyaargarownaanu ka hadalnaa. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, horta dhammaan inta i daawanaysa waxaan ka codsanayaa videogan sii sheergareeya. Qof kasta oo Soomaaliya gaadhow. Cabdifax Boodheri aad baan walaal ku salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi baan ku dhaartee, meel kasta ha tagto, meel kasta ha tagto, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliduna ha toosto. Midna waan idiin sheegayaa, gobollada waqooyi waxaa la yidhaahdaa in hadalka way kala daysan weydi. Caawa run baynu isu sheegaynaa. Waxaa la idhi Ibraahim haa waxa weeye Warsangeliyo Isaaq buu necbi. Waar Isaaq ma necbi, ma nibci, ma nibci, ma nibci. Iminkaan idiin sheegaya, macal Sacad Muusahooda, macal Sacad Muusahooda anaa jecel. Isaaq oo lagu daray Sacad Muusahooda anaa jecel. Sababta aan u leeyahay macal Sacad Muusahoodana waxay tahay, Allah u naxariistay Cabdilaahi Yuusufa wuxuu yidhi dekadda Boosaaso, isagoo ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi dekadda Boosaaso waar cid weliba waxbay kala soo degtaa, oo Hartibaa wax kala dega, Absamaa wax kala dega, Hawiyaa wax kala dega, xataa reer Biciidyahan baa wax kala dega buu yidhi, xataa reer Biciidyahan. Dabeetana qoladii reer Biciidyahan baa xanaaqday, sow beri bay malaa SDF iyo wax isku qabteen. Markaasay yidhahdeen annaga maxaad ummadda kale nooga saartay? Markaa iminka waar Isaaq waan jecelay, macal Sacad Muusahooda anaa jecel, macal Sacad Muusahooda anaa jecel. Waa halkii Cabdillahi Yuusuf ka yidhi dekadda Boosaaso cid weliba waxay kala degtaa, macal reer Biciidyahan baa wax kala degaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, meel walboo joogtaan, Ibraahim baanay run baan idiin sheegayaa, wallaahi baan ku dhaartay, cadow baynu leenahay. Cadowga keliyaynu leenayna waa Carab iyo Xabashi. Xabashiina halkan ay naga soo wadaa, Carabina halkan ay naga soo wadaa. Okay, maxaa inoo ballana markaa innaga? Waxa inoo ballana innaga, waxa inoo ballana horta gabadh gabadh loo waayey gabadh baas dheh. Inantan golaha sare ku aqalka sare ku jirta Carab reer Maxamuud Saalax, waar dumarow, dumarow, meel walboo joogtaan nooga soo jawaaba. Annagu gabadh ma caayi karnee. Carabta reer Maxamuud Saalax waa niman caaqilo badan oo sharaf leh oo karaamo leh. Iyaga markii hore gabadhani waxay sheeko ka dhigatay reer la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan oo la caayo. Okay, Maxamuud Saleebaan iyo Carab Saalax meella kuma kala maqnaa, meella kuma kala maqnaa. Waa ehel, walaalo, ilmaabti. Hadday Gaalkacyo joogaan, hadday Garowe joogaan, hadday Qardho joogaan, waa walaalo. Ma dhexgelayno, ka dhex hadli mayno oo ma odhanayno reerahaasi sharaf bay leeyihiin, iyagaa walaala ah. Ma aha inaanu Maxamuud Saleebaan aan ka hadlayno iyo wax kale ka hadlayno, laakiin inantani shaqadii Maxamuud Saleebaan iyo cay iyo habaar iyo ilaahow Puntland dhulka la goo waxay ku beddeshay inay maanta soo fadhiisato oo ay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo oo Ilaahay xafido, anaa u ducaynaya, yaa igu haysta inaan u duceeyo. Rabbi ha xafido oo ha karaameeyo, xigmaddiisa iyo garashadiisa ayuu waddankan ku maamulaa. Cadowgiisu wuu badan yahay. Dabeedna halkaasay ka soo tirinaysaa. Ma sheekadii Maxamuud Saleebaankay u soo beddeshay Farmaajo? Warya Ilaahay yaqaan, war dumarow, dee gabadhaa naga qabta. Way caytantaa, way caytantaa, way caytantaa halkaasay. Yaa Islaam oo Ilaahay abuurtay gabadhaa, dumarow, dumarow, meel walbaad joogtaan gabadhaa u jawaaba. Xigmad ku hadli mayso, sharci ma taqaano, waxba ma taqaano. Qaynuunka waxaa ku qoran madaxweyne Maxamed Cabdillahi golaha shacabka ma soo dhexgeli karo. Haddana iyadii baa kule wuu soo madaxweynuhu muxuu la aaminsan yahay? Iminka sheekadii Maxamuud Saleebaan kaba Farmaajo u beddeshay. Haddana meel walba oo beesha Carab Saalax ku nooshahay waxaan ka codsanayaa caawa, bilaahi calaykum, Ilaahay baan idinku dhaariyey, gabadhaa naga qabta. Oo weliba haddaad naga qaban weydaan la hadla.
Waxaad tidhaahdaan iska daa madaxweynaha. Bilaahi calaykum, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Carab reer Maxamed Saalex gob baa ahaydeen, dad sharaf laatiin. Naga qabta gabadhaasoo naga qabta. In yar uma dul qaadan karo. Hadduu nin ahaan lahaa, wallaahi caawo waa halkii islaantii maamalyuune baallahan ka rifilaa. Laakiin waxaan ku daynayaa waa dumar, waxba odhan kari maayo. Maraykankaasay ka timi, halkaasay ka soo tirinaysaa, sharci ma taqaano, waxba ma taqaano. Iyada oo aqalka saraabaan anoo Ibraahin oo halkan fadhiya aan ka aqaanaa qawaaniinta u yaala dowladda. Dastuur akhrisan mayso, way qaylinaysaa. Marka insha Allah biidnillaahi alkariim, ummadda Soomaaliyeed walaal waxaan u rajaynayaa horta meel walba oy joogaan war midnimo, midnimaan idiin rajaynaya. Midda labaad, annagu markaanu soo hadal qaadno ninka lagu dhahdo Axmed Madoobe, dee Ogaadeen ma haysano, reer Cabdullana ma haysano, laakiin Axmed Madoobe oo shaksiya oo tuuga oo munaafaqa baanu haysanaa. Aad iila fahma, Axmed Madoobe tuugaanu haysanaa. Markaan Ila haysto, dee reer Cabdulle Jigjiga jooga ma haysto, tuug kalaan haystaa isna. Markaan haysto ninka lagu dhaha Gaas, ree Cumar Maxamuud midna ma haysto, Cumar Cabdirashiid ma haysto, Cismaan Xamuud. Laakiin meelaha ay u dhimatay baanu taabanaynaa. Qabyaaladuna waa in qofka loo sheego, la yidhaahdo wartuuggaasaan haystaa. Cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed in yar u dhibaysaa halkaasaanu idinka sheegaynaa. In yar hadday u dhimaan ummadda Soomaaliyeed, halkaasaanu idinka sheegaynaa. Ina Ilay waa tuug, waa khaayin, Oromaa meeshii qabsatay, waa fulay, wuuna baqanayaa, Oromadii buuna ka baqanayaa. Ninkan Oromada qabsadayna way isqabteen. Allahuma salli calaa Maxamed. Iminka waxaa laga yaabaa inuu ONLF isu dhiibo, ayaa wararka igu soo gaadhaya inuu ONLF isu dhiibo ayaa suurtagala. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasaan kaga baxay. Waxaan idiin sheegayaa meel walboo joogtaan ummadda Soomaaliyeed horta midooba, qabyaaladan iska daaya. Muuse Saamiri iyo Hargeysa, waxaa jira saddex qodob. Saddex qodob baan idin leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa, aad ii dhegaysta hadalkayga, waxaa la yidhaahdaa Ibraahim wuxuu necab yahay Isaaq ayay kuwa ku meeraysteen. Iminkaanu sheegayaa, aniga reer Sheekh Saxaqoo reebtigay waanan jecelahay, laakiin tusaalaan tusayaa. Ninka lagu idhaahdo Boqor Buur Madow waa Habar Jeclo, Dhulbahantaa dhalay. Bal hadalkayga aada u dhegaysta. Waxa waraysi baa laga qaadaya idaacad BBC a waraysi ka qaadaysa iyo VOA mid ay ahayd ma garanaye, YouTube ku jiraa waraysigaa, dhegaysta. Wuxuu yidhi Dhulbahantiya Warsangeli ha iskaga guuraan dhulka, dhulku waa Somaliland. Qof reer Sheekh Saxaaqa oo ka hadlay Dhulbahante og iyo Warsangeli og oo yidhi abtibaanu nahaye muxuu hadalkaa noo yidhi ma jiro. Laakiin anigu haddaan hadlo oon Soomaalinimo ka hadlo, waxaa la odhanayaa Ibraahim wuuna necab yahayoo annagaa dhalay oo wuuna necab yahay. Wallaahi baana idin nabcaan, Ilaahay baa igu og. Reer Sheekh Saxaaqow, macal Sacad Muusihiina ku daro, anaa idin jecel. Laakiin qodob baan idiin sheegayaa. Boqor Buur Madow sidaa ma yidhi. Hadda garta oo ku darsada oo reer abtina waa loo yahay, Warsangelina wuu ka qabaa, Dhulbahantana wuu dhalay. Wuxuuna u quudhay ka guura dhulka oo ordoo Majeerteen la dega, dhulka Somaliland baa lee. Laakiin anigu ma lihi, anigoo Ibraahina ma lihi. Waxaan leeyahay abtiyaal, waan idin jecelay, meel walboo joogtaan dunida ka joogtaanna nolol ku noolaada. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, saddex qodob ilaaliya: darisnimada oo ha isku dayina inaad cid qabsataan, ilaa idinkaa xaqdarra shalay diiday, waa qodob. Dowladnimada Soomaaliyeed taageera, dowladnimada Soomaaliyeed taageera, taasina waa qodob. Qodobka saddexaad ee ku xigaa wuxuu yahay, markaad dowladnimada Soomaaliyeed taageertaan oo darisnimada taageertaan, ha isku dayina inaad cid dulmidaan.
Oo dulmiga iska daaya. 2018-kii baa la marayaa, reer Isaaq la ydhahda Laascaanood haystaa. Ma cadaaladdaa, ma cadaalad darro? Reer Isaaq la ydhahdo magac nin Dhulbahanta ahoo meel haysta iyo ina Cambaashe iyo hay sheegina, waa qof lagu shaqaysto. Kuwan Warsangelina hay sheegina, way noom asxaabulkahaf bay ku jiraan kuwa Warsangeli. Dhulbahantahaasaaba xoogaa la qaato qaylqaylinaya oo marna SC sheeganaya marna, laakiin kuwa Warsangeli waxa u soo kacay suldaan la yidhaahdo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire. Halkaasuu soo fadhiyaa. Haddaad tidhaahdo waxaan ka socdaa golaha shayaadiinta oo shaydaan baan ahay, wuxuu ku odhanayaa anaa badhan kugu soo dhaweynaya. Bal hadda hadalkayga u fiirsada, golaha shayaadiintaan ka socdaa, shaydaan baan ahay haddaan idhaahdo, wuxuu leeyahay badhan baan kugu soo dhaweynaya. Madaxweynaha, wasiirka muxuu ahaa qorshaynta badhan buu kusoo dhaweeyey. Allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu badhan ku soo dhaweeyey qolada shaqaalaha, ururka shaqaalaha Somaliland. Wuxuu badhan ku soo dhaweeyey Puntland. Mid kale oo ka daran baa jiro tababarkii qaatay, kaasi waa ina Maxamed Cali Shire, ina Cabdisalaam Maxamed Cali Shire, oo mid kaleoo Dhahar jooga isna la mid waa tababarkii buu qaatay. Hadduu shaydaan u yimaado, shaydaanka wuu soo dhaweeyaa. Marka Warsangeli yaan lagu xisaabtamin, waa asxaabulkahaf bay seexdeen, ha seexdaane, suldaankoodiina waa kaa, cid walbana wuu soo dhoweeyaa. Waa maxaad ii haysaa beesasheen? Waa tabtii Raxanweynta ee lagu dacaydayn jiray, la odhan jiray beesasheen. Beesasheen baa badhan ka dilaacday. Marka waar annagu suldaanna u joojin mayno, cidna u joojin mayno, Ilaahay baanu ka baqannaa oo waxaanu ku hadlaynaa cod nadiifa. Marka qofka ay xanuun ka hayow, dee adigay kuu taallaa, laakiin anigu Ibraahim baa la ydhahdaa, run baan idiin sheegayaa. Warsangeligu way seexdeen, Dhulbahantaa xoogaa galgalanaya, rafad bay ku jiraan. Dhulbahantow, wax ma idiin sheegaa? Haa, hoggaan daacada samaysta, waxana ka dagaalama, hana ku xisaabtamina wax kale. Isaaqowna Ilaahay intaa ka yaabtaan, Ilaahay intaa ka dulmiga way idinkii diiday ee ka dagaalamay, oo ma maantaa kii waddaan? Markaa ma soconaysaa inaad kii waddaan aa ka dagaalanteen? Maya, ma soconayso, ma idinkana idinma suurtogelayso. Dulmigu waa kii shalay. Dowladdan maxaa ku dumiseen? Dowladdan Ilaahay baan ku dhaariyey, dib aynu isku noqonna taariikhda. Dowladdan waxaa ku dumiseen dulmi bay wadaa, oo idinkoo reerabaa Laascaanoo dulmi ku haystee. Waa magaalada keliya ee qabiil qabiil haysto. Waa magaalada keliya Soomaaliyeed, waa magaalada keliya Soomaaliyeed ee qabiil qabiil haysto. Iminka Jawhar lama haysto, Baydhabo lama haysto, qabiil qabiil Soomaaliyeed haystaa ma jiro aan ka ahayn Laascaanood. Waxaan idiin sheegayaa oon halkaa idinku marinayaa caawa oo aan ka badheerayaa oo anoo Ibraahina, wallaahi baanan isu lahayn abtiyaashay reer Sheekh Isxaaq in yar ha la dulmo, in yar, wax yar run yacni dulmiya kuma samaynayo. Laakiin waxaan u sheegayaa qolada Dhulbahantee, 2018-kii qabiil Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeed magaalo ka haysta, dulmiga sida laysaga qaado iyo sida loo jabhadeeyo iyo xagguu Isaaq ka bilaabay, xaggee Esanam ka bilowday, afar inan oo isu tegay bay ahayn, xaggee ka bilaabeen? War waxan aynu iska qaadno oo dulmigan aynu iska qaadno. Maamul goboleedaa la dhisaya, maxaa la dhisaaba? Laascaanood baa la haystaaye. Okay, 40,000 oo tignika iyo 40,000 oo ciidana soo isumay keenin. Haa, dee rag baa tiina jabhadeeya oo dagaalama oo Laascaanood ha laga qaxo oo ha gubato. Wuxuu idhi nin dhirbaaxa quudheed dugsaday dhaqadeedeed maaliye dhallaankay sugtaa xaajada dhowrataabidee. Ninkii gabiye meel walba, meel walba aad joogtaan, Hawiye Ilaahay khayr ha siiyee, Wax kasta oo laysku hayo Hawiye, Soomaalinimada iskuma hayno. Soomaalinimada reerkaa Hawiye soomaalinimada iskuma hayno. Halkaasaanu ka wada hadalnayo reer Hawiye ah, qof Hawiye ah oo ila soo hadla oo soomaalinimo igu diidan, laa Habargedir, laa Abgaal, laa ab ujeejeen, qabiil walboo Hawiye ah soomaalinimo iskuma diidani. Laakiin maxaan isku diidannahay? Siyaasad yar iyo wax noocaasa iyo muran waa laga yaabaa. Marka waxaa samaysaan halgama oo bal horta calal aqalu magaaladan Majeerteenna kuu xorayn maayo, Gaasna kuu xorayn maayo, adoo Dhulbahantaa xorayso. Warsangelina waxba ha ku tashanin, waa reer Asxaabulkahaf, way seexdeen. Ummad hurda ha ku tashanin, ummad hurda ha ku tashanin. Haddaad Dhulbahanta tahay, ummadda Hawiyaa ku taageersan oo maalin iyo habeen halkaasay igala hadlaan oo yidhaahdaan maxaa dhacay? Ma reerkan reerkii Isaaq la odhan jirina isagaa isdulmiyaya, isaga ayaa isdulmiyaya. Iminka dulmigii intuu sii dhaafay buu daadegay, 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 dabeetana iminka dulmigii hoos buu degay. Waa taa inanta Nicmo Qorane maxay ku xidhantahay? Idinkaan idin weydiinaya, maxay ku xidhan sabab? Bal Nicmo Qorane maxay ku xidhantahay? Waa dulmi Isaaqa gudihiisa. Garxajis waxaan leeyahay, abtiyaal, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba oo ciidamadiina kala baxa. Ciidamadiina jooga in Gambadha iyo Tukaraq iyo Laascaanood jooga kala baxa. Eg dee yaan waxba laysu hadoodilin. Haddaadna tidhaahdaan ka warran, waa Somaliland waanu ka baxnay oo jeegaanta waanu ka baxnay, dee kala baxa ciidamadiina, run ka sheega. Bahashan dabadaynuu rogaynaaye, run ka sheegoo kala baxa. Waryaa Ilaahay yaqaana. Dulmiga haddaad aad necab tahay kala bax ciidamadaada. Annaga marba inan yaroo madax xiiran la Alcadaala, Alcadaala imise ciidagala aba ayaa tiknikadooda Laascaanood iyo Tukaraq fadhidaa. Haddaad run sheegayso kala soo bax ciidamadaada. Ma awoodi kartaa Alcadaalow? Waxbaad ka sheekaysaaye inaad ciidamadaada kuwa Garxajis ciidagelyaha Habar Yoonis kala baxdo. Mar horaa shaqa laga qaban lahaaye oo layska saari lahaaye. Waad ku jirtaa, haddana waad daawanaysaa. War anigu reabtigay waan jecelahay, hooyadayna waan jecelahay, xumaanna uma qabo. Meel walbay joogaanna reer Sheekh Isxaaq ha noolaadaan, macal Sacad Muusahooda. Mar walbaan ku celinaya, macal Sacad Muusahooda. Wallaahi baanan intaa in leego cuqdada u qabin, laakiin waxaan necebay dulmigay shalay diidanaayeen ayay maanta wadaan. Ma qabiil baa qabiil magaaladiisa haysan karaa? War reerbaa Laascaanood baa la haystaa, yaa haystaa? Yaan Somaliland iyo magac la sheeganay, yaa haystaa? Ina Cambaashe iyo qof Dhulbaanto u shaqeeyay yaan lee sheegin, laakiin yaa haysta? Reer Isaaq la ydhahdaa haystaa. Maxay ku haystaan? Wax allaale waxay ku haystaan oo magacii ma jirto. Somaliland weeye, xadkaanu gaadhnay. Marka ummadda Soomaaliyeed walaal meel kastay joogto, meel kastay joogto, waxaan u sheegayaa annagu run baanu ka hadalnaa. Halkaasaan u fadhiyaa inaan run sheego. Cid aan necabahayna ma jirto, cid aan soomaalinimo ogol oo aanan jeclayna ma jirto. Ilaahay baa igaga sarreeya. Qof kastoo Soomaaliya oo soomaalinimo ogol halkanaan ka wada hadlaynaa. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, cudurka iyo naxliga iyo beenta iyo aynu iska dayno, aynu run isu sheegno, aynu run isu sheegno. Halkaasaa la iskula soo meeraysanayaa. Waar walaal cidna ma soo qabanayee. Halkaasaa la iskula soo meeraysanaya. Waxaa lagu leeyahay sidanaa dhacday, sidanaa dhacday. Midda labaad, in ummadda Soomaaliyeed walaal meel walbay joogto waxaan u sheegayaa, taasi waa taa. Ta kale waxaan idiin sheegayaa oo jirta, odaygii Jawaari ahaa intuu madaxtooyada galay ayuu madaxweynaha ku dul ooyey. Oday weyn baanahay, oday weyn baanahay, allah waqtigaan idinla dhamaysto, iska kay daaya, Igala hadal Khayre, Khayre kuma haysto, xildhibaanada igala hadal. Madaxweynuhu ka aqbalay, codsi buu u diray in baarlamaanka, wuxuu yidhi hala baajiya shirka. Isla maantaba odaygii wuu isbedelay. Isla maantaan idla hadlayba wuu isbedelay odaygii. Yani waa munaafiq. Waxa weeye markaba wuu isbedelayaa. Dad baa ii qaba inaan Ibraahim ahaan iska hadlayo, bal u fiirsada idinku, ii fiirsada oo bal odaygaa u fiirsada. Isla markiiba wuu isbedelay. Marka ha isbedelo, laakiin waxba kaga qaadi maayo dowladda nabad iyo nolol. Rag rijaala oo yaryar oo dhallinyaro ah, Ilaahay ha barakeeye. Midda labaad, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa shaydaan wasuusay. Anigu cidna ma difaacayo, cidna ma difaacayo, magacna ma difaacayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa halkaasuu ka caytamaa. Dad aanu gaari karinna wuu caayaa, dad aanu gaari karin oo aanu sharaftooda gaari karin oo ka aqoon badan oo ka dhalinyaraysan ayuu caayaa. Marka shaydaan wisuusay. Midda labaad, hadduu sharaf leeyahay oo uu karaamo leeyahay, Farxiya Fiska eg waa fanaanad Soomaaliyeed, way la saaxiibtay, way u timi. Been badan, orodona dhaaf, orodona dhaaf. Farxiyo Fiska way u timi, waa tii codkii sirta ahaa ee laga soo dubay aad maqlayseen. Iyadiibuu ku leeyahay way cabtaa, oo hadday cabto maad asturtid. Yaa kuu fasaxay inaad inan Soomaaliyeed caydo? Ilaahayow may cabta maahee may khamriga isku shubto. Yaa dulli, yaa nadal. Markaasaa cod lagaa duubayaa, markaasaa la Xalime Gobaad sidaan ii samaysay. War ceebta iska daa, shaydaan wasuusayow, shaydaan dameerow, iska daa ceebta. Haddaad inan Soomaaliyeed waxba baa ka sheegi, taa Soomaaliyeed ee siyaasiyadda ahee halkaa ka hadlaysa ayaan u quuri lahay inaan caayo oo aan wax ka sheego, anigoo og inay reer Maraykan ahayd oo reer Minnesota ahayd iyo faylalkeedoo dhan haya, haddana kuma dhaco inaan ka hadlo. Sidaad ugu dhacday inaad waa lagaa hayaa codkii. Dulli baa tahay, dulli baa tahay, dulli baa tahay. Adiga mar kasta ku dayn maayo, shaydaan wasusay. Transitka waan kugu sii maraya, waan kugu soo marayaa. Ilaahayna ma taqaanid, rabbina kama baqatid. Allahuma salli calaa Maxamed. Wax allaale waxaad sheegtaana ma jiro. Haddaad inuuna ceeb asturto, inan hadday kuu timi, hadday khamri kula cabtay, hadday sakhraantay, sidaad u sheegtaa? Yaa nadal, yaa dulli, sidaad u sheegtaa? Bal ka soo jawaabo, sidaad u sheegtaa? Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa la yidhi ku quuso quraanjo, ku quuso quraanjo. Bal idinku Soomaaliyey, bal qiimeeya naag siyaasiyada oo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo caayaysa oo aan malafyadeeda iyo fiilalkeedaba hayo ayaan hadalkeeda iska dhowrsoonan. War dumara u jawaaba. Marka bal nadalkanow muxuu ka hadlayaa inan sooma hadday u timi? Maba ogiba, maba ogi anugu, laakiin hadday u timi ma inuu ka hadlaa, ma inuu magaceeda sheegaa? Halkaasuu qoslayaayo, isagoo saacadaha dambe si kalaa buu soo hadlayaa, de weligiiba ha ahaado, laakiin waa nadal, waa nadal dulliya, dulliya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay idinkaa dhegaysta, idinkaa sheergareeya, idinkaa ama qabyaalad ku dhegayso ama waan ka shactiraysanayo waan iska dhegaystay. Kuwa Soomaaliyeed bay yidhi waanu ka shactiraysanay, waan iska dhegaysanay. War shactiraysi maaha, waanu iska dhegaysanana maaha. Dembi baad ka qaadaysaa if iyo aakhiraba, dembi baad ka qaadaysaa. Haddaad qof Soomaaliya tay ood Ilaahay ka baqayso, wallahi dembi baad ka qaadaysaa. Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa oo kale, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, midnimadu way dhowdhowdahay, midnimadu way dhowdhowdahay. Waayo waxaan ku garanayaa dadka igala soo hadlaya gobolka Hiiraan iyo dadka igala soo hadlaya Shabeellada Dhexe iyo dadka igala soo hadlaya Buurxakaba iyo dadka igala soo hadlaya Bay, Iyo dadka igala soo hadlaya, allahuma salli calaa Maxamed, Jubbada Hoose, dhammaantiin walaal aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Idinmaan ilaabin, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa waan idin jecelahay. Cabdifatax Boodhari baa idin jecel, Cabdisalaan Gentleman baa idin jecel, dhammaantayo waan idin jecelay. Waxaad ogaataan annagu idinkama maqnin, quluubtayaduna way idinla jirtaa, quluubtayada ayaa idinla jirtaa. Haddaanu idinka maqannay qalbigaanu idinkala jirnaa. Taa la socda oo ku xisaabtama, taa la socda oo ku xisaabtama. Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, waxaan idiin sheegayaa, dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku nooli markay nala soo hadlaan, dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku nool ayaa nooga kii naxdin badan, oo waayo dadka qurbaha ku nooli way dhibaataysan yihiin, allahuma salli calaa Maxamed, laakiin dadka dalkii ku nooli dhibaato ka sii badan bay qabaan. Marka insha Allah biidnillaahi tacaala waxaanu samaynaynaa barnaamij aanu telefoonka ugu furi doono oo aanu la hadli doono, oo aanu weliba aniga iyo Cabdifatax Boodhari iyo Cabdisalaan Gentleman aanu ka qaybgeli doono, oonu ummadda Soomaaliyeed codkooda ummadda dhegaysiin doono, dadka xanuunsan, dadka buka, dadka loo geystay dhibaatooyinka intaba halkaasaanu kala hadli doonaa. Ummadda Soomaaliyeed ma maqli doontaa haddii Alla idmo. Waxaan kaloo walaal idiin sheegayaa, dhammaanteen Ilaahay intaynu ka yaabno oo Rabbi ka yaabno, aynu u ducayno madaxweynaheenna Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, aynu u ducayno meel kastaynu joogno insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalayaal, waa codsi aan idinka codsanayo, ducada madaxweynaha u soo dira insha Allah. Wuxuu ku jiraa howl qaran, isagu mar kasta wax kasta wuu ka odayeeyaa, wax kastana dhexdhexaad buu ka yahay, wax kastana wuu ka odayeeyaa. Aynu u soo ducayno madaxweynaha, bilaahi calaykum, madaxweynaha aynu u soo ducayno, aynu u soo ducayno, aynu u soo ducayno. Waa codsi ummadda Soomaaliyeed aan u soo dirayo. Haddaad imaqlaysaan ummadda Soomaaliyeeday, madaxweynaha walaal u soo duceeye. Anigu idinma lihi Ibraahim u soo duceeye iyo Cabdisalaan u soo duceeye, laakiin madaxweynaha walaal shaqadu ku jiraa waa shaqa adag, habeen iyo maalin ma seexdo. Marka aynu u soo duceyno walaal madaxweynaha insha Allah biidnillahi alkariim. Okay walaal, dhammaan meel kastoo joogtaan, dunida ka joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Waa walaalkiin Ibraahim Mubaarak. Insha Allah biidnillahi alkariim, haddii ay wax isbedela iyo wax wara aan helo, haddana life kalean idiin soo gelayaa, idinkama fadhiisanayo insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin walaal, ducada madaxweynaha insha Allah, Ilaahay baan idinku dhaariyeeye soo wada. Taa waan idinka codsaday, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inaa usoo ducaysaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waan idinka codsanayaa, idinkoo xalaala oo Soomaaliya madaxweynaha usoo duceeya. Taasi waa codsi weeye insha Allah biidnillahi alkariim. Allaha la qabto hawshuu qaranka u hayo, hawl aniga iga badan iyo mid Cabdisalaan ka badan iyo mid Boodhari ka badan ayuu hayaa. Madaxweynaha walaal usoo duceeya insha Allah biidnillahi alkariim. Allah idin xafido. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.